Awooddii iyo ciidankii Mudulood ayaa halkan ku dhan, yar iyo weyn looma kala harin. Beerlaabka, dhashiikaha, cabdibilayaasha, baasuukaha, qoriga AK-47-ka iyo hub kasta oo culus ayaa halkan diyaar ku ah. Uma socdaan ciidankan meel laga guranayo miro macaan iyo sidoo kale dhir badan oo la doogsan karo. Hase yeeshee, waxa ay ku wajahan yihiin inay ka qayb galaan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab, cadow ku soo duulay ummadda Soomaaliyeed, waxaana ka go'an inay garab lixaad leh u noqdaan walaalaha beelweynta Xawaadle ee dagaalka jiidda hore ah ku jirta tan iyo markii uu bilowday weerarada ka dhanka ah ururkaasi ee Shabaab. Qoryahan aad arkaysid ma aha kuwo ay ka dhacayaan biyo cad oo caafi ah. Waxaa halkan ka dhex bixi doona gugaca iyo sidoo kale dab ololaya, kaasi oo coolka Soomaaliya duulaanka ku ah marka uu jirkiisa taabto ilmada iyo dhiiggu uu quban doono. Beelweynta Mudulood oo beryihii dambe si aad ah loogu dhaliilayay in ay isku dhajinayaan kursi weyn oo ay ka kici waayeen, dadka qaarkiina ayba lahaayeen fulaynimo amay ka tahay, ayaa maanta diray fariintii u dambeysay. Waxa ay muujiyeen awooddooda iyo sidoo kale sida ay uga go'an tahay in ay dagaalka ku biiraan. Gaadiidkan maanta bensiin la'aan ma aha, ciidankan rasaas la'aani ma joogaan, waxa ayna diyaar u noqdeen in ay dagaalka galaan. Xildhibaanada iyo waxgaradka beelweynta Mudulood oo hadlay ayaa laga dhadhansan karaa codkooda sida ay uga go'nayd ee geesinimada leh oo ay u doonayaan markan in ay cagta mariyaan ururada ka dhanka ah dowladnimada, sidoo kalena ay ku biiraan dagaalka beelaha Soomaaliyeed ee midaysan ee lagula jiro Al-Shabaab.
Inay dadkeeda iyo deegaankeeda xorayso. Wakhti dheer oo ay dadkan deggan tuulooyinkan iyo degmada ka soo bilaabo Aadan Yabaal ilaa dhulkaas Rumrumgood ilaa dhulkaas Ceeldheer Masagawaay ku keen, waa deegaan dadkii ay la liiceen in wax badan cadowga kor deganaayeen. Maanta iyo maalmaha soo socdaba waxay go'aansadeen inay heryaha iska qaadaan. Waxay go'aansadeen siday markooda horeba u go'aansadeen inay dadkooda iyo deegaankooda difaacaan, inay ka xureeyaan cadowga wakhtiga dheer qaatay ee ummaddii xoolaheedii iyo dhaqankeedii iyo deegaankeediiba bi'iyey. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inta ka maqan abaabulkaana u sheegaynaa inay soo buuxiyaan, inay goobaha ama tababarrada ama sida kale ee abaabulkaa u soo buuxiyaan. Dadkaanu go'aanka waa gaareen, way qaateen, siday marka horeba u baraarugsanaayeen ayay haddana waxay la jaan qaadeen go'aanka Madaxweyne Xashiikh ee ah in dalka la xureeyo.
Bulshaweynta Mudulood ee maanta sida muggula isu soo abaabulay si ay uga qayb qaataan xoraynta iyo difaaca deegaanadooda. Waxaa waaye waxaan dareemaynaa in la gaaray wakhtigii deegaanka ay bulshadan degto ee muddada fog oo cadowgu ku habsanay in maanta ay istaageen si ay iskaga xoreeyaan, in wakhtigii la joogo. Waa dareemi karnaa in filashada laga qabay qaraabada inay maaragtay xilli hore is abaabulaan ahayd. Arrintaas laashinkaa ka cudur daaray daahaas iyo maaragtay abaabulkay qayb ka ahayd. Waxaan rajaynayaa maanta looma kala harin abaabulka iyo xoraynta iyo difaaca deegaanada bulshadan degto. Sida uu walaalkeen Cumar sheegaba, waxaan rajaynayaa muddo gaaban dhulkii iyo deegaankii oo xor ah, laga soo bilaabo Xarardheere ilaa magaalada Muqdisho isku xiran oo xor ah, in Ilaahayna tuso aan gacanteennii iyo gacantii annagoo kaashanayna ciidanka dowladda ku suurageliyo.
Cabdiraxiin Ciise Cadow oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta Soomaaliya iyo Muxiidiin Julis oo ka mid ah siyaasiyiinta beesha ayaa sheegay in beeshu ay hadda si dhaba ugu biirtay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamar ahaantaana ay doonayaan in deegaanadooda ay kala wareegaan Al-Shabaab.
Cadowga muddada dheerna haysta yaa iska kiciyey, yuu dul saaran yahay oo iska kici waayey, labadaasay taariikhdu qoraysaa. Waxaan rabnaa inaan ku qornaanno dadka ugu horreeya oo iska kiciyey. Maanta weel mar kasta oo buuxsamo waa daataa. Shabaab weelkoodu waa buuxsamay, waa daatay, waa balaqbalaq leeyahay. Kaliya waxaana laka rabaa inaan dhammaystirno. Ummad kasta markay kacdoon ay samayso oo shacabkeeda uu kaco, Oo islaamankeedu ay kacaan, oo odayaasheedu kacaan, oo dhallinyaradu kacaan, heeriyada cadowga iyo isticmaarka markaasaa ugu dambaysa. Shabaab waa jabiyey, waa sii jeestay, wuxuu u joogaa gebagebo. Waxay u baahan tahay maanta yaa taariikh ku yeelan kara? Maanta yaa taariikh ku yeelan kara? Yaa dhihi kara maalintii Shabaab la eriyey oo dadka iyo deegaanka laga dulqaaday dagaalkaasaan ku jiray, dagaalkaasuu ku shahiiday, dagaalkaasuu ku dhaawacmay, ee deegaankiisa iyo ummaddiisa u horseeda nabad?
Maanta waa taariikh. Waxaa la rabaa wax la qoro. Waxaa la qoraa maanta in deegaanadii Shabeellada Dhexe oo aad ka soo jeedeen, shacabka ka soo jeeda oo is-abaabulay, asagoo kaashanaya dowladda, kaasha doono inuu is-abaabulo, iyo mataqaanaa iyo Galmudug iyo Hiiraanba intaba. Waxaan ku faraxsannahay inaan oo markhaati ka nahay inay shacab is-abaabulay oo isxilqaamay oo hubkooda igu gatay, qoryahooda gatay, is-abaabulay, rabana inay iska kaxshaan nimankii Khawaariij tahay. Shabaab dhihin bakana Khawaariijta iska kaxshaan raba ayaan aragnaa galabta markhaati ka nahay.
Dhowaan waxaan fili doonaa natiijada ka dhalata tallaabada ay qaadeen maanta beelweynta Mudulood, oo dad badan ay sheegeen haddii mar ay ku soo biireen halganka la dagaalanka Al-Shabaab in uu dhammaaday waayihii ururkaasi.